Cabaashiyo caloolyo cilkama biyaan, cishqigiyo wanaagana, cishqigiyo wanaagana lama celin karaaye. Waxaan cunaa dhaafiyo cunta waan ilaawe, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta, toddobaad walbaa ka daawataan telefishinka Somali Cable. Isla markaasi waxaanu idiin soo casuunaa fanaanka aanu isleenahay bulshadu aad bay u xiiseynaysaa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Mubaarak Tobar iyo Cabdiraxmaan Naalo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta. Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
In badan kuley heesa waa lasoo qaaqaaday oo bal maanta heesaha ma badna, laakiin su-aalahaas su-aaluhuna waxaan rajeynaya inaanay badnaan doonin. Bal Mubaarigow, taariikh nololeedkaaga in yar oo kooban adoon siina fogaanin oo sii badnay.
Wallaahi taariikh nololeedkayga ma wada sheegayo markaan wax badan wax yar, laakiin markaan idinka sheego ama inta badanba wuxuu ahaa mid inta badan fan kusoo dhex noolaa amase inta badan noloshiisa fan kusoo qaatay, sababtoo ay faamilkaygu faamil faneed ahaayeen. Allah u naxariistay aabbahay uu ahaa abwaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, mulaaxan Soomaaliyeed. Adeerkii aabbahay la dhashayna uu ahaa fanaanka Daawud Xanfar.
Mubaarigow, xilli maad fanka soo gashay?
Waxaan soo galay 2013kii, anigoo markaa ku heysay da'daydu ahayd 12 jir.
12 jir baad soo gashay?
Oon ahaa markaa fanaankii Soomaali ugu da'da yaraa, ilaa haddana ugu yar intaan ogahay.
Mubaarigow, bal hal hees baan rabnaa barnaamijka intaanu qaybihiisa dambe sii guda gelin. Heesta koowaad ee barnaamijkeena aynu ku furanayno waxaa la yidhahdaa Bal Ila Arag Xaaladayda. Heestaas bal midhaheeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda.
Heeska midhaheeda waxaa sameeyey abwaan Cabdiyar Caaqilka, laxankeeda waxaa ku ladhay aabbahay Daawud Xanfar.
Inan xulashadan wadagano, xiriirkeenuna adkado, jacaylkuna iso yeesho, ayaanaan xubiyey jeclaye. Inan xulashadan wadagano, xiriirkeenuna adkado, jacaylkuna xiso yeesho, ayaanaan xubiyey jeclaye. Maxaan xiiqayoon cusladay awoodda xaggaaga siiyey? Maxaan xiiqayoon cuslaaday awoodda xaggaaga siiyey? Naftaad xiisaha ku beertay maxay xilli badan dhibtootay? Maxaan xiiqayoon cusladay awoodda xaggaaga siiyey? Maxaan xiiqayoon cuslaaday awoodda xaggaaga siiyey? Naftaad xiisaha ku beertay maxay xilli badan dhibtootay? Balila arag xaaladayda, xaraarada boqolka taagan, Balila eeg xiisadayda kaan ka xanuunsanayo, ka xanuunsanayo. Qalbigaad xadda ilaama joogo oo xataa isma ogi, isma ogi, isma ogi hadeerba. Balila arag xaaladayda, xaraarada boqolka taagan. Balila eeg xiisadayda halkaan ka xanuunsanayo, ka xanuunsanayo. Qalbigaad xadda ilaama joogo oo xataa isma ogi, isma ogi, isma ogi hadeerba. Inan bilis xaawalayda cadiga aan ka xaq dhowro, xajiintana ka ilaasho, watan wataan ka xariiqay hoosta. Inan bilis xaawalayda cadiga aan ka xaq dhowro, xajiintana ka ilaasho, watan wataan ka xariiqay hoosta. Markaan xurmali ii dareemay, xumaanta maxaanaad kaystay. Markaan xurmali ii dareemay, xumaanta maxaan adkaystay. Jacaylkaad xeedhi weyday, maxaan isu dilay xilkiisa. Markaan xurmali ii dareemay, xumaanta maxaan adkaystay. Markaan xurmali ii dareemay, xumaanta maxaan adkaystay. Jacaylkaad xeedhi weyday, maxaan isu dilay xilkiisa. Balila arag xaaladayda, xaraarada boqolka taagan. Balila eeg xiisadayda kaan ka xanuunsanayo, ka xanuunsanayo. Qalbigaad xadda ilaama joogo oo xataa isma ogi, isma ogi, isma ogi hadeerba. Balila arag xaaladayda, xaraarada boqolka taagan. Balila eeg xiisadayda halkaan ka xanuunsanayo, ka xanuunsanayo. Qalbigaad xadda ilaama joogo oo xataa isma ogi, isma ogi, isma ogi hadeerba.
Isma ogi hadeerba. Aad iyo aad ayaan kaga imanaynaa Mubaarak. Waxaynu usii gudbaynaa Cabdifataax Naalo. Soo dhawow Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo Somali Cable. Bal taariikhdaada Cabdifataaxow in yar.
Waan ku salaamayaa, aad aad baan ku salaamayaa adii shaqaalayaasha dhammaan, aad baan idin salaamayaa. Tax fanka, yacni taariikhda nolosheeda mise fanka, waxyaalaha fankan ka soo maray?
Fankaaga, taariikhdaada, meesha ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay, meesha wax kusoo bartay.
Aad iyo aad. Anu waxaan kusoo barbaaray, waxaan ku dhashay marka hore Nairobi baan ku dhashay.
Kusoo barbaaray gobolka Bari la yiraahdo Boosaaso. Waan kusoo barbaaray, dhowaan fankan kusoo biiray 2018-ka. Kooxda la soo jaan qaaday Mahuraan baan aad iyo aad baa halkan u wada salaamayaan dhammaantood.
Fanka hobigaaga miyuu ahaa mise waa iska un adiga iska soo gashay?
Waxaan jeclahay oo riyay ahaa dee qof kasta dee wuxuu jecel yahay wax habiisa jira. Aad iyo aad baan u jeclaa fanka, maantana waan ku dhex taaganahay.
Aad iyo aad. Ma jiraa markaad fanka soo galaysay cid garabkaa siisay oo kusoo gacan qabatay?
Aad iyo aad wuu jiraa, saaxiibkay Liibaan halkan aad uga salaamaya. Dee anuu muddo ku haminayey ninkii garab qabta uu ahaa iyana dhex keenay hoyga fanka. Marka waxaan kale halkan aad ugu salaamayaa saaxiibkay Dahri Kanada iyo xaaskiisa Leyla Bax, hoygaana dee aad iyo aad gacan iga geystay. Ustaadkayga Maxamed Deeq Bardad aad ugu salaamayo.
Heestaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysay waxaa la yidhahdaa Murugo.
Urugo Jacayl.
Murugo Jacayl. Heestaas bal miraheeda, laxankeeda, muusigeeda iyo qisadeeda.
Heesta Laxankeeda waxaa iskale Alfanaan Libandoor, eryadan waxaa iskale Cabdicasiis Katuus, halkaad ugu salaamaya bankayga. Muusikadana waxaa tumay Cabdicasiis, muusikada waxaa tumay Cabdicasiis Suneyka.
Qisada heesta?
Heesta waa qiso jecel bay ahayd, urugo jacayl, balse laakiin anigu xaalad igu dhacda maysan ahayn.
Abwaanka ku
Dabcan haa.
Aad iyo aad. Cabdifataax Naale iyo waxaan idin kala baxaynaa daawadayaal heestii Urugo Jacayl.
Maxaan olol ri'imayo abbaar iyo meel cidla intaan awga aawo baxay itaalgabay awada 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 itaalgabay awada. Maxaan olol ri'imayo abbaar iyo meel cidla intaan awga aawo baxay itaalgabay awada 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 itaalgabay awada. Maxaan ereyada kalgacal afkayga ka sheegayo dareen uurkayga yal ilmiyo dhiig, ilmiyo dhiig kugu qoray. Maxaan ereyada kalgacal afkayga ka sheegayo dareen uurkayga yal ilmiyo dhiig, ilmiyo dhiig kugu qoray. Maxaan urugada jacay anfac uga soomayo anoon arxanka helen sidii igirtabay maqaar agtaada ku meeri jiray. Maxaan urugada jacay anfac uga soomayo anoon arxanka helen sidii igirtabay maqaar agtaada ku meeri jiray. Maxaan ulashada kalgacal aroor intaanu maray jacayl ama qaadayo oraahda aan dhowri jiray, dhowri jiray, dhowri jiray, oraahda aan dhowri jiray. Maxaan ulashada kalgacal aroor intaanu maray jacayl ama qaadayo Aan dhowri jiray, dhowri jiray, dhowri jiray, oraahda aan dhowri jiray. Maxaa ili lahaa wadnaha ardaa kaga yeelay oy, ishaara wanaagsan iyo way udurskugu baafi jiray. Maxaa ili lahaa wadnaha ardaa kaga yeelay oy, ishaara wanaagsan iyo way udurskugu baafi jiray. Maxaan urugada jacay anfac uga soomayo, anoon arxankaa helen sidii igirtabay maqaar agtaada ku meeri jiray. Maxaan urugada jacay anfac uga soomayo, anoon arxankaa helen sidii igirtabay maqaar agtaada ku meeri jiray. Maxaan urugada jacayl anfac uga soomayo, anoon arxankaa helen sidii igirtabay maqaar agtaada ku meeri jiray.
Aad iyo aad, Cabdifataax. Heesta inta badan dhalinyaradu heesaha qisooyinka iyagoo khusay inta badan way ka gabadaan, oo wax runta sheega midh yar baa jira intooda badan, mid walba abwaanka ku moosa. Heesta qisadeeda adiga waxaa tiri abwaanka ii dhiibay.
Dabcan haa, laakiin heesan soo wadaa jira insha Allah. Dabcan aniga hadlayso.
Qiso adiga kugu dhacday.
Haa, insha Allah.
Aad iyo aad. Cabdifataax, waxaa ma jirtaa fanaan aad jeceshahay heesihiisa oo fanaaniintii hore ah?
Haa, aad iyo aad. Tubeec baan jeclahay.
Maxamed Tubeec.
Haa, naxariista. Fanaanta maanta jirtana Nimcaan baan jeclahay.
Barnaamijkeedii saddexaad weli waxaynu kusii guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaa leedahay Xubbi Xubbi.
Haa, xubi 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 xubi.
Heestaas adaa qaaday?
Haa.
Miraheeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda?
Guryaheeda waxaa sameeyey Abwaan Mawlid Xasan, aad baan u salaamayaa. Laxankeeda waxaa sameeyey saaxiibkay Daahir Cali Sow. Muusiga waxaa tumay Ustaas Maxamed, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad. Heestaas Xubbiye Xubbiye ii kale iyo Mubaarak ayaan idin kala baxayaa daawasho.
Midda qoran xaqa dhowriyo xubbiga aanu qaadee, xerashan iyo xeegihiyo xerageel ku ababtahay, xudunteeda Booramay ku xabaalan tahay, ku xabaalan tahay. Midda qoran xaqa dhowriyo Xubbiga aanu qaadee xerasaniyo xeegihiyo xerageel ku ababtahay, xudunteeda boodhamay ku xabaalan tahay, ku xabaalan tahay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikalay ikalay. Xubiyey xubiyey kaalay, ikalay ikalay, odanay qalbiyey kaalay, ikalay ikalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikalay ikalay. Xubiyey xubiyey kaalay, ikalay ikalay. Xubiyey xubiyey kaalay, ikalay ikalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikalay ikalay. Xubiyey xubiyey kaalay, ikalay ikalay, odanay qalbiyey kaalay, ikalay ikalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikalay ikalay, odanay qalbiyey kaalay, ikalay ikalay, odanay qalbiyey kaalay, ikalay ikalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, xubiyey xubiyey kaalay. Hodaney xul baad tahay, xural cayn haweeniyo, xulashadii naftaydiyo, xaqiiqtaan jeclaayey, xuma kuma quudhe, adiguna xilkaa gudo, adiguna xilkaa gudo. Hodaney xul baad tahay, xural cayn haweeniyo, xulashadii naftaydiyo, xaqiiqtaan jeclaayey, xuma kuma quudhe, adiguna xilkaa gudo, adiguna xilkaa gudo. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikalay ikalay. Xubiyey xubiyey kaalay, ikalay ikalay, odanay qalbiyey kaalay, ikalay ikalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikalay ikalay. Xubiyey xubiyey kaalay, ikalay ikalay. Xubiyey xubiyey kaalay, ikalay ikalay, Xiisey kaalay, xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay. Xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikaalay ikaalay, xubiyey xubiyey kaalay, ikaalay ikaalay, odanay qalbiyey kaalay, ikaalay ikaalay, waan ku xiisey kaalay, xubiyey xubiyey kaalay, waan ku xiisey kaalay, ikaalay ikaalay, odanay qalbiyey kaalay, ikaalay ikaalay, odanay qalbiyey kaalay, ikaalay ikaalay, waan ku xiisey kaalay, xubiyey xubiyey kaalay, xubiyey xubiyey kaalay.
Xubiyey xubiyey kaalay. Heestan horta heesaha fanaaniinta inta badan dadku markay dhegeysanayaan fanaanba heesu iska jeclaan, heesaaga heestan aan ugu jeclahay inaan insha Allah halkan ku furi doono. Waxaan usoo wareegayaa Cabdifataax Naal. Cabdifataax, markaad fanka soo galaysay waxaa jira caqabado inta badan dadku kala kulmaan, ama dhanka faamiliga, dhanka oo kale dad arday aheyd oo kale, macalimiintii dadkaas. Ma jiraa caqabad kaaga timi markaad fanka soo galaysay, caqabadaad kala kulantay?
Waxaa leeyahay dhanka familiga soo ma? Haddii ma jiro wax caqabad aan kala kulmay jiraan.
Caqabad kalama kulmin?
Aad iyo aad, haa.
Fanaankee is dhihi lahayd hataa hataan kula gabadh fanaaneed heesta qaad, gabadhee la qaadi lahayd?
Horta fanaaniinta waxaan u taageeraa markay dumarka noqoto Farxi Fiska.
Farxi Fiska.
Aad iyo aad aan u jeclahay heeseeda.
Aad iyo aad. Heesta Meeday Meeday waa heesaad soo cusboonaysaa filaya.
Dabcan haa.
Heesaha kale maxaad kaga dooratay ee badan ee qaraamiga ah?
Waan iska jeclahay heesta ilaa xad.
Waa iska jeclaatay?
Waan jeclahay, haa.
Aad iyo aad. Bal heestaas iyo Cabdifataax Naalan idin kala baxaya daawashada.
Meelaan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Nafku muhato marmi weydo, musanawdo ku dulmeerte. Meelaan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Nafku muhato marmi weydo, musanawdo ku dulmeerte. Marwa dumaro kuma taala madhma xirate. Marwa dumaro kuma taala madhma xirate. Miirkii bay la tagtee meeday, mooye meeday meeday.
Maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madowde. Marwa dumaro kuma taala madhma xirate. Marwa dumaro kuma taala madhma xirate. Miirkii bay la tagtee meeday, mahoya meeday meeday. Way imaan qaadee meeday, mahoya meeday meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kasii jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Mubaarak October iyo Cabdifataax Naalo. Mar kale waxaanu siinaynaa Cabdifataax. Cabdifataax, heesta Naalo, midhaheeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda.
Heesta Naalo waxaa iskale Cabdicasiis Kutuuse, halkan aad ugu salaamaya abwaankeyga. Laxanka iyo muusiiqadana waxaa iskale Ustaad Bardad, isagana aada u salaamayo.
Cabdifataax, heesta qisadeeda.
Heestu waa iska hees jecel, iska heesaha dumarka inta badan lagu ammaano, iska jecel weeye. Waa heesta magacayga baxda Naalo, ereya ka mid ah ku jira marka Naalo, sidaa darteed heesta magac meesha iga soo raacay wey. Waxaa halkaa ii bixisay Leelo, waxaad aad ugu salaamaya iyadana.
Aad iyo aad, Naalo saas ugu baxay.
Saasoo u dhaxlay.
Aad iyo aad. Heestaas Cabdifataax Naalo ay mid laba hayda.
Nuriftiimo naftu raacday niisamidaan nawilaayay. Nuriftiimo naftu raacday niisamidaan nawilaayay. Nasiibkaygay naqaan sugayay, qalbi kuu nugul naxiyo hano. Nasiibkaygay naqaan sugayay, qalbi kuu nugul naxiyo hano. Jacaylodihii nasiiboo dhaba hanagaade hanagaade, nasashiya guul ila soo noqo. Jacaylodihii nasiiboo dhaba hanagaade hanagaade, nasashiya guul ila soo noqo.
Baxayay nurka horiyo nasab faraxay, nasab quruxliyo nal i baxayay. Naladayday nidaam wacanay, naadintaaduna waa nasiya guul. Naladayday nidaam wacanay, naadintaaduna waa nasiya guul. Jacaylodihii nasiiboo dhaba hanagaade, hanagaade, nasashiya guul ila soo noqo. Jacaylodihii nasiiboo dhaba hanagaade, hanagaade, nasashiya guul ila soo noqo. Jacaylodihii nasiiboo dhaba hanagaade, hanagaade, nasashiya guul ila soo noqo. Hanagaade, nasashiya guul ila soo noqo. Nasashiya guul ila soo noqo.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni fankii sugaanta toddobaad walbaa ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan toddobaadka waxaa marti inoogu ahaa Mubaarak iyo Cabdifataax. Waa kaamarada qurux badneed ee Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamadii Cabdiraxiin Caylaawe. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa heestii Hani iyo Mubaarak Octobar. Daawasho wacan.
Marka hore dhambalho daayaha u rooney, taniyo dharaartii dhaba aynu kulanaa, jacaylaan dhammaanaan idhex tegay wadnaha oo wadnaha oo. Marka hore dhambalho daayaha u rooney, taniyo dharaartii dhaba aynu kulanaa, jacaylaan dhammaanaan idhex tegay wadnaha oo wadnaha oo. Hurda wayga dheerto haddaan yara dhakoolana, adaan kugu dhadhabaya, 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 riya igula dheela. Hurda wayga dheerto haddaan yara dhakoolana, cadaan kugu dhadhabaya, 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 riya igula dheela. Soo dhawow dhammaysay xaja soo dhammaato, waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag. Waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniyey, dhidibkiisa ila taag. Soo dhawow dhammaysay xaja soo dhammaato, waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa ila taag. Waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniyey, dhidibkiisa ila taag haniyey.
Aad dhamaysay dhinacayga joogtana, dhaxantiyo kulaylaha labadaba madhaado, adun baan ku dhowraa, adun baan ku dhowraa, ku dhowraa. Markii aad dhamaysay dhinacayga joogtana, dhaxantiyo kulaylaha labadaba madhaado, adun baan ku dhowraa, adun baan ku dhowraa, ku dhowraa. Adna dhaayahaygiyaya dhayalsanin caashaqa, dhexdeenana ka yeele, ka yeele, ka yeele, dhinacaaga ka ogo. Adna dhaayahaygiyaya dhayalsanin caashaqa, dhexdeenana ka yeele, ka yeele, ka yeele, dhinacaaga ka ogo. Soo dhowow dhammaysay xaja soo dhammaato, waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag, waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniye, dhidibkiisa ila taag. Soo dhowow dhammaysay xaja soo dhammaato, waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag, waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniye, dhidibkiisa ila taag. Soo dhowow dhammaysay xaja soo dhammaato, waa aqal dhiskeeniyo dhidibkiisa ila taag, waa aqal dhiskeeniye dhidibkiisa haniye, dhidibkiisa ila taag.